Laakiin gabadha hadday tiraahdo isoo doono, haddaan wax doonan karo diwaana intaa soo gaari lahaa. Marka waa xaalad la rabo runaanta horta in isfahan baa la rabaa. Markaan gabadhu ay tahay gabar ifahmaysa oo kale, waan iraahdo anu waxaan rabaa inaan adiga adigu isguursano, magaaladan qol iyo fadhiya wax ka raadsano, guryaha jabana, wixii aqal aan heli karno, hal sariir waxaan heli karno aan dhigano. Kadibna waxaan rabaa inaan dee saas reer ku noqono, noloshana aan dee halgankeeda halkaa kasii wadno. Anu markaan idhaahdo gabadha waxaan ka sugayaa waxay tahay gabadha inay familkii horta iyadu zafir inay afhayeen ii noqoto dee gabadhu. Tusaalahaan kale haddaan dhahno gabadha idinka cidna idiima hay, gabadha in la isiyaan rabaa, aroosna ma awoodo, xafladana ma awoodo, yaradii sooriyana ma awoodo, laakiin gabadhan waa jeclahay, waxaan rabaa in la isiiyo. Laakiin qofka wax fududeyn karay ee rabay arrintan missionkan inuu guuleysto, qofkii rabay inay ka noqoto oo dhihi lahayd oo ninkan haddee xiriir iyo jacayl iyo nolol baa iyo wanaag baa naga dhexeeya, waxna ma haysto, ninka ha la igu daro, aniga hadduu igu filan yahay ducahana lakugu daro. Waxaan rabaa muhiimadda labada qof oo horta isulaan raba inay wax dhistaan oo fundamental raba inay reer taagtaan labadan qof waaye. Waxaan rabaa familka wax ka duwan inay iyagu heshiis ku yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegin doono arrimaha dhalinyarada. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheer Deeqsi. Ibraahim, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir ama Deeqsi, hadba sida lagu yaqaanaba.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir, waan ku dhowahay Daljir, waana salaamayaa dhammaan adiga iyo howlwadanada Daljirba, aad baa mahadsantihiin.
Adaa mudan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan arrin ku saabsan dhalinyarada aanu ka hadalno, maadaama aan rag dhalinyaro aan nahay, sidoo kalena Soomaalida la sheego 70% iyo something inay dhalinyaro tahay. Si gaara dhalinyarada ku dhaqan magaalada aan joognay ee Nairobi, caqabado badan baa iska jira oo ama daruufo badan oo ay wajahaan dhalinyarada ku sugan Nairobi. Marka waxaan rabnaa qeybta inaan kaga hadalno bal saameynta ay leedahay nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo laga yaabo da-diisu inay 40 madaxa sii gelinayso ama gaarayba, oo laakiin aan weli guursan oo isku dayin baa ku badan magaalada hadda aan joogno. Bal maxaa caqabada ah isleedahay baa hortaagan dhalinyaradaas inay guursadaan, maadaama aan ognahay dhalinyarada kale ee wadankeena ku sugan inay ugu yaraan istuuraan?
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Run ahaantii waxaad moodaa dee inaan iska hadlaynaba. Aniga ayaa waxaan noqon doonaa umalanaya dee qofkii ugu horreeya oo salanqeeya. Aniga ka Deeqsi ahaan, I'm one of those guys aan ka hadlayno, I'm one of them, waa ka mid ahay. Dee 30kiina madaxaan sii gelinaynaa, guurna hadda xitaa qorshihiisa ma hayno, which is a problem saan aaminsanahay. Dee horta Cabdinaasirow, wadan halkan Nairobi ah ama Kenya baan dhahnay, gaar ahaan Islii, xaafadda Islii, waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada ku dhaqan ama ku nool, qaar haday doona waxaa ka bartaan iyo haddii ay ka shaqeeyaan iyo haddii ay waxyaalo kale u joogaanba, dad adigu half million ku dhow oo dhalinyaro ah. Run ahaantii dee way yar tahay magaalo Soomaaliyeed oo intaasoo dhalinyaro xitaa ay joogaan xilligan hadda la joogo. Oo waddanka markaad fiirso xitaa waxaad dareemaysaa Islii inay tahay, Islii hadda waxaan dhihi karaa waa magaalooyinka Soomaalida ee ugu dadka badan, saasay noqonaysaa dhalinyarada, xagga dhalinyarada marka la fiiriyo, sababta dadka intooda badan 80% waa dhalinyaro. Nin horta factoro badan, waxyaalo badan baa jira oo caqabada ah aan ka xusi karo halkan, sida hadda financial factorka oo kale. Guurku, ninka ragga guurku wuxuu ku fakaraa, saan aaminsanahay, ma horena way jirta oranaysa raggu jeebkay ka qooqahan. Ninku wuxuu ku fakaraa guur markuu financially uu dareemayo fitness uu dareemayo, uu yahay qof mas-uuliyad dhaqaale qaadi kara oo wax maamuli kara. Dhalinyarada intooda badan financial freedom ma lahan oo ma haystaan awoodda ah inay isku filnaadaan. Midda koowaad horta oo halkan ka xus kara waxay noqonaysaa, saan aaminsan, horta waa financial factorka. Gaar ahaan dhalinyaradii financial freedom ma haystaan, isku filnaansho shaqsiyeed horta ma lahan dhalinyaradu inta badan. Cabdinaasirow, Nairobi waxaa laga shaqeeyaa ama Islii, dhalinyaradu waxay shaqeeyaan 6 to 6, 6da subaxnimo ilaa iyo 6da fiidnimo ayaa la shaqeeyaa. At the end of the month ninka dhalinyarada 6 to 6 ka shaqeeyana, lacagta uu helo waa wax haddii dollar ahaan aan idhaahdo, kian ahaan, most probably average ahaan waxay qaataan dhalinyaro waa 20,000.
20,000 oo Kenya shilin ah waa lacag $200 wax dhiman ah, oo xitaa 220, 250 xitaa gaarin, waa wax adigu $200 ka yar. Ninka dhalinyarada ah oo Islii joogo, xamaaliga oo shaqeynaya, dee wuxuu ku jira guri kira ah. Waa laga yaabaa $50 oo kira ah inay ka baxayso bishii, maqaaxi inuu wax ka cuno ay ka baxayso hadduu ugu yaraado 100 iyo jajab. So at the end of the month, ninka savingkiisii ama incomeka asaga markaas oo net profitka usoo haraya, markuu salarygiisii waxyaalihii oo magaranaysaa basica ka jaro, sidii kiradii iyo cuntadii markuu ka jaro, lacagta usoo haraysa xitaa $20 ma dhama. Nairobi $20 haddinana xitaa ma haweysan karo. Yacni qofku inuu xitaa haweysto oo arrinta guur ku fakaro baa xitaa ciriiri galaysa. Qofku markuu xaaladaas oo la noolaadana, dee psychologiyan xitaa wuxuu iska dhadhicinaya inaysan u furnaynba arrimo guur, oo wuxuu xirayaa daaqadii guurka iyo mustaqbalka, asagoo sugaya inay wax kale isbedelaan, maalin uun uu magaranaysaa fursad kale helo, tahriib uu helo, si kale uu u baxo, dhaqaalo kale uu helo, isagoo un wax un rajeynaya baa waxay qaadanaysaa dee 10, 20, 30 sano. That's why dhalinyarada intooda badan la arkay ayagoo magaranaysaa Islii wada jooga, xilligii guurkan mar hore dhaafay, aan haddana aan xitaa ku fakarayn.
Laakiin waddankeena waxaa laga helayaa qof adigu 100 ama boqol iyo something ku shaqeeya oo iska guursaday, biilkiisii wixiisa ay ugu filan tahay. Maxay ku kala duwan yihiin qofka wadanka joogay, qofka halkan jooga?
Walahi horta wax badan bay ku kala duwan yihiin, Cabdinaasirow. Wadankeena horta guurku intooda badan wuxuu ahaa, aan aaminsanahay aniga, mas-uuliyad badan ma jirin saan aaminsanahay, haddana kama jirto. Oo tusaale ahaan ninka dhalinyarada Soomaaliya jooga culturally wuxuu aaminsan yahay markuu guursado inuu lacag helayo. Markuu qofku guursado, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad guurso, haddaad xoolo rabtid waa la guurso, haddaad cay rabtidna miya maya, haddaad dhimasho adugu mamaa noocaasi jirta ma xusuusto. Anyways, Soomaaliya dhaqan waxaa ka jira qofku markuu guursado kadib buu mas-uul noqdaa, kadib buu shaqo raajaa, kadib buu helaa. Bulshadiina social validationna waa laga helaayo inta badan, oo ninka waa guursada ee bal garanaysaa maanta dee ama shaqaha loo raajiyo ama waxaa la siiy ninka naxaaslaab noqdo, bulshada xaggeeda waxoogaa soo dhaweyn buu ka helaa. Halkan way ka duwan tahay. Habane Kenya meeshaan jeebkaaga waxaad haysato hadduu adeerkaa dabaqay leeyahay, adigu ma lihid. Marka responsibilityga wadankan qofku wuxuu baranayaa qofku inuu jeebkiisa, magaranaysa, dhaqaalihiisa ama ku guursan karo ama uu wax ku samaysan karo, laakiin uusan marnaba helayn caawinaad kale oo gacan kale ah. Taas waa midda labaad. Dee halkan Nairobi waa qaali. Wadankeena waxaa laga yaabaa nin guri inuu leeyahay, sooma xaafadiisa gabadha guursada, gurigii ay familkiisu degan yihiin, waxaa laga yaabaa gabadha inaad qol ka dejiso, kadibna subaxii aad xamaali tagto. Haddii aad maalinta wax soo weydana, dee gabadha waxaa laga yaabaa dee reerkan wax la cuntaba. Halkan kama jirto dee. That's also another problem. Waa hadda inta badan ma jirto nin gurigiisa iyo familkiisa gabar keeni karo oo ay qol ka mid a faleed reerku degan yahay gabar aqbalaysa reer Nairobi inay qol laga dejiya ma jirto. Taasna meesha ku jirto. Midda kale oo iyadana dhib kale waxaa weeye, aan raacsadee, demandiska gabdhihiiba waxaa ka imaanay high demands. Dumarkeena, Cabdinaasir, waxaad moodaa xoogaa waa arrinta waaqiciga ah ee situationka dadka aan ku sugannahay iyo xisaabtay sameynayaan baad moodaa xoogaa inay iskhilaafsan yihiin. Yani gabdhaheenu basically strategically waxaad moodaa inaysan balaan ahayn, aysan dad balaansanayn, sababtoo ah tusaale yar aan ku siinaya. Gabadhu way u fududa inay wiil xiriir la sameyso, jeclaato. Tusaalahaan kale, gabadhu inay xiriir wiil la sameyso oo isjeclaadaan waa wax ay sameyn karaan oo fudud. Laakiin wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu Islii ka shaqeeyo, lacagtiisuna aan saan kuu sheegayba 20, 25, 30,000 badhe, waa $100, $150, $250, waxaan 300 dhaafsanayn inuu ninkaas dhaqaalaha soo galo yahay baa laga yaabaa. Laakiin ninkaas waa nin wanaagsan aan dhahno, wuxuu rabaa gabadhaanu inuu guursado oo ay noqoto xaaskiisa. Ilaahay wuxuu siiyana, Ilaahay irsaaqadiisu waa furan tahay oo dagaalkiisa geesta kaga jira, gabadhiina ay noqoto gabar ku kaalmaysa halkan ku jiro. Markuu guurkii arrimihiis gabadhii soo doonto, gabadhii buur bay hordhigaysaa, iyadoo og xaaladda ninkan ku jiro, lacagtu qaato, basic salaries, iyadoo og macnaha waxa weeye bankigiisa waxa ku jira, iyadoo og shakhsiyadda qofkan iyo dhaqaalihiisa iyo tabartiisa. Maalintuu guurka yimaado, gabadhi waa qof kale. Reerkeedii ninkii lama jirto, wiilkii ay guursan lahayd oo iyadu ay heshiiyeen oo ay xiriirka lahaayeen xaggiisa ma jirto. Laakiin waxay imaanaysaa, waxay tegaysaa familkeedii bay gadaal ka maraysaa.
Dee familku nin gabar soo doontay baad familku kala dhiilgaraynayaan, familku waa kala dhiilgaraynayaan. Marka waxaad noqonaysaa marka wadadii caadiga inaad soo marto, inaad xafla hotel kariyo, dhiil magaranaysaa, meel la qabto, magaranaysaa, suuriya la bixiyo, guriga aad kariysid, fadhiga la dhigo, normal. Sababtoo ah reerku xaq bay u leeyihiin oo dee gabadhooda waa la doonayaa inaad ayagii wax siiso, gabadhii qurxiso, garanaysaa, familkii, hooyadii, aabihii, qofka meel u qanciso waa kuu waajib, waana sida dhaqanku ahaa. Laakiin qofka wax fududeyn karay ee rabay arrintan missionkan inuu guuleysto, qofkii rabay inay ka noqoto oo dhihi lahayd war ninkan hadda dee xiriir iyo jacayl iyo nolol baa iyo wanaag baa naga dhexeeya, waxna ma haysto, ninka ha la igu daro, aniga hadduu igu filan yahay ducahana lakugu daro. Markaas waxaa suurtagal lahaa moogta. Marka ninkii markuu arko gabadhii indhaha iga soo doon hebel adeerka u tag, wadadiina uu arko ninkiina dhalinyarada arko inuu wadadii soo marayo, lacagta iyo doolarka iyo guryahay ahaa, ninkii wuxuu leeyahay marka 2 bilood isii, arrin waa isgalay, ma garad. Markaas u dambeynaysaa. Waxay ka mid tahay runaantii caqabadaha kale oo ayagu Nairobi ka jira oo aad moodid gabdhaheenu inaysan xaqiiqada ku baraarugsanayn.
Laakiin soo taas ma sababi karto in wadadii saxda ah inta badan ay ka leexdaan dhalinyarada, oo wadadan ah dee reerkayga iga soo doono, soo doonitaankii markuu ninkii galana dee ay tahay nidaamkii oo dhan inuu maro, dhaqaalo badan uu galo. Marka nidaamkaasaa si u qurux badan, laakiin qofka hadda qaabka u sheegtay oo kaleente sidaas oo kale ay ku adkaato, waxaa laga yaabaa in wax kaloo foolxun ay dhacaan, sooma?
Tusaale ahaan oo kale, anigu gabadha markaan heshiino, gabadha markaan labadayadu sheekeysano, aan idhaahdo inaan ku guursadaan rabaa, and I'm very, macnaha waxa way honest, markaan aan raba in arrimahaas oo kale galo awooddiidan ogahay. Markaan gabadhu ay tahay gabarh ifahmaysa oo kale oo aan idhaahdo anigu waxaan rabaa inaan adiga adigu isguursano, magaaladan qol iyo fadhiya wax ka raadsano, guryaha jabana, wixii aqal aan heli karno, hal sariir waxaan heli karno aan dhigano, kadibna waxaan rabaa inaan dee saas reer ku noqono, noloshan aan dee halgankeeda halkaa kasii wadno. Anu markaan idhaahdo gabadha waxaan ka sugayaa waxay tahay gabadhu inay familkii horta iyadu zafiir inay afhayeen ii noqoto dee gabadhu, oo markaan familka u tago anigu aan awoodeyda la duldhigo, gabadhu waa inay taageertaa. Tusaalahaan oo kale haddaan anigu gabadha idinka cidna idiima hay, gabadha in la isiyaan rabaa, aroosna ma awoodo, xafladana ma awoodo, yarad iyo sooriyana ma awoodo, laakiin gabadhan waa jeclahay, waxaan rabaa in la isiiyo. Dee waxa weeye heshiisna waa kuna gabadhuna ay dhahdo war ninka aniga hala igu daro, waxba ma haysana, laakiin aan idhahdo gabadhayda anigu waa ku filna oo nin responsible ahay, mas'uuliyadda reerkayga iyo gabadhayda cilad xumaan ka imaan mayso iyo cilad ka imaan mayso. Markaan idhaahdo gabadhiina ay magaran support i siiso, waxaa fududaan karta dee gabadhi inaan guurso, horta guur ku fakero, soo maha? Laakiin gabadhu hadday tiraahdo isoo doono, haddaan wax doonan karo, haddaan wax doonan karo diwaana intaas soo gaari lahaa. Marka waa xaalad la rabo runaanta horta in isfahan baa la rabaa, ma garad? Communication. Waxaan rabaa aniga iyadu ama kasoo qaadba wiilkaas iyo gabadhaas xiriir kale, waxaan rabaa inay iyagu heshiis yihiin, communication leeyihiin, wax isku go'aansadaan sida ayagu ay reerka u dhisan karaan. Waxaa leeyahay sidee lafna loo xagtaa, ciridna ilkana u nabad galaan ama noocaas jirtay. Marka waxaan rabaa muhiimadda labada qof oo horta isulaan raba inay wax dhistaan oo fundamental raba inay reer taagtaan, labadan qof waaye. Waxaan rabaa familka wax ka duwan inay iyagu heshiis ku yihiin. And I believe in dad family maanta Nairobi jooga oo gabadhiisa laga soo doonto la yidhaahday gabadhan waan rabna anagu waxna ma awoodno. Xaaladda Nairobi lagu jiro gabdhaha kolley waa la socotaa, Nasir, waad ogtahay xaaladan lagu jiro, nin dhalinyaro ah oo soo bareeray oo mustaqbal raba, aniga I don't believe in xitaa in ay caqabado badan la kulmi karaan hadday gabadhu dhinacaas soo marto. Laakiin hadduu dee ninku yidhaahdo gabar baan rabo, banaanka is soo dhigo, dee dhaqan waabaad maraysaa, waddadaas dhaqankaad maraysaa, waad ku gowracan tahay ya.
Waa gartay. Qaybtaas waa qaybtii waxaan ka hadalnay haatan dhalinyarada shaqaysa oo degan. Dhalinyaro kale waxaa jirta iska jooga, ma shaqeeyaan, waxoogaa biilu reerkooda usoo diraan, wuu iska joogaa. Qofku process iyo nidaam dhoof iyo u socda la geray, laakiin nin dhalinyaro ah oo la yiri waxbaa lagu xareynaya ama nidaam baa kuu socda oo muddo jooga baa jirta, in ka badan 10 sano qaarkood gaaray baa la hayaa. Kuwaas maxaan ka dhihi karnaa?
Aad iyo aad. Waa qeybta kale. Horta dhalinyarada waa run Cabdinaasir laba u qaybsan yihiin Nairobi markaan ka hadalno, gaar ahaan Islii. Kuwa waa kuwa aan kuu sheego hustlerska ah oo struggle ku jiro oo dagaalyahanada ay magaranaysaa dee nolosha la daala dhacaya iyo duruufaha.
Halkan aan ka salaamaan nin kastoo dhalinyaro oo fighter ah, waana waa insha Allah waana guuleysan doontaa, brother, hore u soco. Kuwo waxaa jira saa sheegaysaba, ma garanaysa, isdhiibay dhalinyaro adiga ama waxa bartaan waxbarasho meesha u joogaan. In fact, qofku weliba hadduu wax barto waa different aan dhihi karaa. Qof hadduu schooling ku jiro hawshiisa weli waay, laakiin waxaa jira dad inta badan processya howlaha la socota ama jaamacadihii dhameeyey oo wadankii rajada wadankooda aan kalsooni badan ku qaban jooga, intaas sano jooga. Waxaan rabaa qisa yar aan ka hormariya, Cabdinasir, oo aan goob joog ah halkan ka dhacday. Waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliya laga keenay, gaar ahaan reer Gaalkacyo ahaa oo qaraabo ahaa, family ahaa, Nairobi la keenay. Waxaana loo keenay dhoof iyo, magaranaysaa, process in loo xareeya. Markay xagga ka imaanayeen secondary bay dhameeyeen. Markay inta wada yimaadeen, raggii hal ninoo ka mid ah baa wuxuu sameeyey intuu wax isku duuduuday oo dad kala wacday oo dhinacyo badan meelo kala marmaray, dadkii waxooday maahana meelo kale ka laalaabtay, waxyaalo kale isku aadiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu registeray jaamacad, jaamacaddii registereeyey, batch 4 sanaa buu dhameeyey, processkina wuu socdaa. Ninkaasu markii graduationkiisu oo week ka dhimanayd baa dhalinyaradii shanta ahaa reject qaatay ayagii oo dhan. Waxaa isku soo beegantay marka ninka dhalinyarada ahaa xilligii farxadda waxbarashadiisii oo uu soo afmaray oo batchkiisa koowaad uu qaadanayo, iyo raggii ay isku meedka ahaayeen, familka ahaayeen, hawsha ku wada socdeen oo niyad jab la kulmay. Ninkanoo markuu rejecti la qaadanayaba kiiskii hawshiisa dhammaatay, dee jaamacad iyo dabaaldeg iyo wuxuu ku jiray raynrayn. Raggii ay isku markii yimaadeenna waxay ahayd maalin madow. Horta waxaan ka hadlaya waxyaalo noocaas oo badan baa jira. Dad waxaa jira halkan yimaada oo magaranaysa maskaxdoodu dee dhambalan tahay oo fursadahaas ka faa'iidaysta, dhinaca aqoon uga faa'iidaysta iyagoo xitaa wax kala sugaya, dhinaca shaqo uga faa'iidaysta iyagoo magaranaysa hawlaha u yimaadeen ay weli meel tahay. Iyo waxaa jira rag aan ognahay dee xaaladda comfort zone ku jira oo magaranaysaa cycle ah, subaxii 10 saac markii la aadamiya in la seexdo, 7 saac macnaha hurdada laga soo kaco, dabaqa la saaran yahay lasoo dego, maqaaxi hoos ku taal cunto laga cuno, xoogaa kadib lagu laabto mobilkii iyo Netflixka hawlihii lagu galo, kadib casarada shaah loo soo degto, haddana 10 saac. Comfort zonekaas bay inta badan dhalinyaradu ku jiraan. Waana run ahaantii waxaan aaminsan inay tahay damage dhalinyaradoo dhan, anagu iska bilaabe na haysata, rag dhalinyarada reer Nairobi oo inta badan waxba qaban haysataan aaminsanahay. Raggaasu marka waxay 100 mar kasii shisheeyaan, aan usoo noqo topigeennii, raggaan iyagoo hustlers-ka ah, sababtoo ah ninka shaqaynaya oo subaxii six six kacaya, horta ninkaas waxaa qasaba inuu mustaqbal ku fakerayo, ama danta ha u saamix weydo ama dhaqaale darra ha haysato, laakiin waxaa laa shaka ah nin lixda kacay oo shaqo aaday mustaqbal iyo reer iyo adduunyo inuu ku fakerayo waa la hubaa. Laakiin ragga kale oo ayagu, ma garanaysaa, xaaladdaas ku jira, comfort zoneka ku jira, xitaa rajadaas mala. Waa nin keliya oo sugaya shortcut, waa nin sugaya inuu fiisa usoo dhacdo, Maraykan tago, truck fuulo, $50,000 soo shaqaysto, kadibna uu mustaqbal samaysto. Marka raggaas ayaga waa ragga macnaha xaaladooda waa deep waay, waa next level waay. Raggaas ayagu waa rag waxay ka siiyaan raggan kale oo dadgaalyanada.
Waa gartay. Marka raggaas ma waxaan dhihi karnaa waxaan loo yaqaano buufiska oo kale baa wuxuu ku ilaawayaa waqtigan lumaya oo dhan, mise waaba ogyahay?
Marka horta arrinta buufisku meeshay ku jirtaa waa one of the factors ayadana oo dhalinyarada dhibaataysa. Laakiin dee buufisku waxaa la rabaa, soomaha Cabdinaasirow, inaad ku darto, ma garanaysaa, caqli. Qofki inuu buufis hayo ood rabto inaad qurbo aado, in fact annagoo dhan qof walbo naga mid a dee waa rajada qof walba maanta dhalinyaro adoo macnaha Soomaali ah, dee waa rajadiis inuu waddan kala tago. Sababta keenaysana dee waa dhibaatooyinka waddankeena ka jira, of course. Qof walbo dhalinyaro maanta uu ka haminaya in waddan fursad la tago oo job opportunity ay taalo, kadibna noloshiisa uu bedelo, financially uu stable noqdo, kadibna uu qabsado. Waa riyada qof walba oo maanta dhalinyaro ah, which is markii meel loo fiiriyo negative oo nin dhalin qof kastoo dhalinyaro ah hadduu ku fekeray inuu waddan kala tago, waxaan aaminsanahay inay dhibaato ku tahay waddankeena iyo mustaqbalka waddankeena. Haddaad dhinac kale ka fiirisana, dee waa xaaladda dhabta ay waddanka ka jirto. Qofku at least xitaa inuu baqayl noqdo oo naftiisa wixii u fiican inuu ku fekero sometimes xitaa waa macquul, waa wax la qaadan karo. So haddii Buufiskaagu aad buufis kaliya kugu jiro, laakiin tusaale ahaan oo kale document aad haysan, passport ma haystid aad ku travel garaysid, lacag gacan qabsi oo 10,000, 8,000, 15,000 oo meel kuu taallo oo markay wax iskugu kahaagaan aad ku boodisid ma haysid, koob shaha ma qabsan kartid, baasaboorna ma lihid, lacagna ma lihid, buufis baana 10 sano kugu jiro aad guri u seexataa. I don't think inay wax logic ah tahay. Ayada laftigeed marka waxaa rabaa buufiska laftigiisa, waxaan rabaa, war haddaad lacag iyo baasboor iyo hawlo haysato, dee wax raadi, link raadi. Nin aan waxaan aaminsan nin buufis raadin inuu xitaa nin wax haysta yahay, ama gacan qabad haysta, ama family strong ka dambeeya, ama lacag haysta. Laakiin majority-ga meeshan ka jira waxay tahay waa dhalinyaradii ayagii oon qadayn. Dee qofkii oon qadaynba ba wuxuu rabaa Maraykan inuu tago. Marka xoogaa logic, dhinaca logicana waxaan rabaa, waxaad moodaa inaan dhaafsanahay. Marka waa qaraska tuurid, waa wax balaan la'aana oo qofka garanaysaa mustaqbal 10-kaas sano oo adiga adoon qorshahayna aad buufis kugu jirayo oo aad isli u dhex taagan tahay maalin kasta laatin yaa baxay, hebelaa inta tagay, midaa Norway ka dhacaad ku hayso 10-kaas sano. 10-kaas sano haddaad miis banaanka dhigato, dadkan banaanka fadhiistoo kale, ama aad alaabtaa soo qaato banaanka ku daadsato oo aad 10 sano ka shaqayso, I believe inaad ganacsi meelo adigu aad leedahay oo ganacsi laaga shaqeeya after 10 years aad gaarayso. Waa 100%. 10 years maxay tahay? 5 years haddaad qofku meel intuu hadduu wax ka furto, qof Ilaahayna tala saarto, nolol qurux badan iyo ganacsi asaga ku filan samaysan karaa. Marka 10 sano oo qorshe la'aana oo aadan buufiskaana wax balayn u hayn, waxaan aaminsanahay inay qaraska tuurnimo tahay iyo magaranaysaa loss da-diyo kugu kortay. At the end of 10 years da-daadiyo kortay, adigoo 30-kii dhaafa, 40-ka gelaya, adigii wax baran oo skill lahayn, aqoon lahayn, iskuulkaagi waagii kugu dambeysay baa laga yaabaa inay dad waagaas tago adiga buufis geliyey oo taajirina inay kuusoo laabtaan. Marka situationadeenu isku mid maaha, Nasir. Adiga haddaad Maraykan aado, tusaale ahaan kale, adiga ay ku hagaagto, nasiibaa ku caawin kara, lacag aan haysan baa ku caawin kara, maybe familkaagu aniga background ahaan waa iga fiican yihiin. Marka adiga inaan isu kaa xiro sometimes ayada lafteeda caqli xumaa. Aniga isku noqon karno, isku situation noqon karno. Aniga waxaa laga yaabaa inaan qofna Maraykan ii jirin, adiga laakiin 10 qof kugu jirto Maraykan, of which aad dhahdo markaad waxhesho intaad wacato 20,000 lagu duldhigi karo. Adigu waxaa laga yaabaa qaxooti kaar qaxootiya oo 91 inaad aad ku baxday. Adigu marka situationkaagu inuu buufis geliyo oo 10 sano meel iska taagnaado waa caqli xumo. Marka arrintaas buufiska ayada laftirkeedu waxaa saaran calaama su'aal, waxayna u badan tahay waxaan qorshe lahayn. Niyo aniga horta Nairobi ahaan intaan arkay Islii, I don't think waalid in la blame garayn karo ama la eedeyn karo, Cabdinaasir. Sababtuna waxa weeye, hadda waxaa jirta dhalinyaro jaamacada loo soo diray oo laga bixinayay Soomaaliya, laga soo biilayaa, secondary dhameeyeen, halkaana jaamacada loo imaaday. Nairobi jaamacadaheedu waa qaali, waa aragt. Weliba qof markuu foreign yahay waa very expensive. 10,000, $15,000 bay wax ku barteen in the last 4 to 5 years. Waxbarashadii markuu dhameeyey, raggan ka hadlayna asxaabteyda waa rag jooga waa. Waxbarashadii markuu dhameeyey raggii Nairobi joogaan haddii la biilaya ka hor, waxbarashadiina uu dhameeyey 2020, 19, 18, haddii waxbarashadii dhameeyeen haddana la biilo ka war oo biilkii qaadanaya, waxbarashadii waa dhamayso ma again waa la biilaya. Marka taas taa maxaan dhihi karaa? Waa caqabad. Waalidda ma oran karno. Aniga waalidkayga oo wax soo baray oo jaamacadaydii dhameeyey from nursery to university, aniga idaba taagnaa maalintan waxbarashadayda dhameeyo, qof waalidkayga anigu 10 shilin se uga qaadi karaa? Waa arrin waxa way xanuunkeeda la waa. So waxaa la rabay the moment aad waxbarashadaada dhamayso, haddii adoo waxbarashada ku jiraba aad waxtar aad samayn karin. Dadka inta badan isku mid maaha. Dad waxaa jira, moogtahay Cabdinaasir, wadiba dadkan hadda Kenyaanka oo kale markay batchkooda dhexda marayaan side hustle waxa la raajaan. Waxay samaynayaan, waxay isku dayayaan 6 saac, 5 saac, half day shaqa inay helaan iyagoo jaamacaddooda wata. Haddii jaamacadda laga bixin jiray lacala, in case oo jaamacadda ahay aysan sponsorship kale ama dowladda aysan ka bixinayn, laakiin waalidku ay jaamacadda ka bixinayeen, waxaa dhibta dadkan Kenyaanka ah in jaamac 4-taas sano waalidku wax ka bixiyaan, aad bay uga murgaan. Marka waxaad arkaysaa isagoo 2 sano ku dhex jiray inuu dhahay: "Waalidiinta waa mahadsantihiin, jaamacaddan iska bixinaya," oo 2 sano oo sii dhammaystirto. Nin marka jaamacaddii 4-tii sano laba iska mid isagoo iska bixishay markuu dhameeyo mabiil buu waalidiin ka rabaa. Marka anigu waalidiinta waxaan aaminsanahay gar iyo gardarraba Allah noo dahayo. Laakiin dadka failureka ah ee hadday wadankii ahaan, wadankii hadday noqoto iyo hadday qurbo noqoto, hadday inta noqoto, ku fashilantay waa annaga dhallinyaradeenna. Taasina kolley waxaan rajeynaya in, magaranaysaa, dhalinyaradu ay baraarugaan, ay, magaranaysaa, arrintaasna ay ka waantoomaan ama ay kor uga baxaan.
Maasan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Maxaa talooyin oo aad bixinaysaa, maadaama adigu aad ku jirto ragga waxaweye aadka wax u aqriya, sidoo kale dhaqdhaqaaqa sameeya oo aan marka maxaa tala ah oo maanta aad siin lahayd ninka dhalinyarada ah ee waalidkiis biilaan, halkan iska jooga, aan dareensanayn inay culays arrintaas tahay?
Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Horta wallaahi talo dhalinyarada Soomaaliyeed hameen iyo har iyo hameenba kolley waana la waaniya si guud. De anigu kolley talaadan u baahanahay oo ninka dhalinyarada ah oo, ma garanaysaa, dagaalka ku jira oo noloshii mustaqbalkiisa iyo hadafyada nololeed ee u qoran raba inuu xaqiijiyo, horta talo waa u baahan yahay. In fact, ninka ragga ahi waxa koowaad uu anfaca, ma garanaysaa, ee u baahan yahay waa un taladaas. Sababtoo ah haddii aad financial support siiso maanta, aad 200, 300 ii dhiibto, haddii 2 week un ila dhaafi mayso. Laakiin haddaad siiso talo wax ku ool, Cabdinaasirow, waxaa laga yaabaa 20 sano, 50 sano soo socota inaan isticmaalo, waxyaalo badan iga leexiso, guulo badan igu hagto. Marka anigu waxaan oran lahaa, war khaasatan dhalinyarada reer Nairobi aan la hadlayaa, gaar ahaan Islii, nimiyo guryaha laga soo baxo. Nin walbo dhalinyara waxaan kula talin lahaa, hadduusan xitaa waxba hayn, markuu salaada subxiga tukado banaanka ha usoo baxo. Waxaa jirta library free ah. Qofka dhalinyarada ah ee maanta jooga hadduusan cilmiga isku xeerin oo, ma garanaysaa, no cilmiga maanta ama skill ha noqoto ama language ha noqoto ama, ma garanaysaa, wax kale ha noqoto, hadduusan, ama diin ha noqotaba, hadduusan maanta cilmi ag fariisan oo uusan meel cilmi kasoo bax, source cilmi hadduusan ag fariisan, khatar buu ku jiraa. Sababtoo ah hadda ogtiin adduunka maanta waaba guuraynaaba, technologygiisa iyo heerkay maraysa waa aragtaan. Rag dhalinyaraya waxaa jira oo saacado keli ah internetkaas malaayiin doolar ka sameeya, saacado kumanaan kun oo doolar ka sameeya. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed majority, 99% markaa fiirsana, internetka waaba isku dhibaateynaa. That's a good example. Internet macnaa social media bas aan rabaa inaan usoo qaataba. Social mediahu rag dhalinyaro ah caalamka jooga, meel baa joogaan, ayaa kumanaan kun ka sameeya by day, by hour, kumanaan kun, malaayiin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo weliba aan wadan lahaynna waa isku dhibaateeyaan. Adigu meel lacag iyo nolol laga sameynayo haddaad isku gowracdo ka hor, meel la raba inaad dahab iyo dollar iyo adduunyo ka qaadato, haddaa inta istimaado toori isu gelisa ka hor, xanuunkeeda leedahay. Marka anu waxaan aaminsanahay in xirfada la barto, banaanka la yimaado, ma garanaysaa, guriga laga soo baxo, la iskuna tashto. Qofku, ninka dhalinyarada, markuu isku tashto oo aamino asaga ma aan in factina waana xaqiiq, Cabdinaasir, ma jiro qof inta ku yimaada maanta nolosha wax ka bedelay, ma jiro. Anigu inkastay ay topic kale noqon, ay maalin kale noqonayso, basically arrimaha aniga hadda shaqsi ahaan aan la kulmay, weliba family aan kala kulmay, run ahaantii hadduu nin dhalinyaro ah aan la wadaagay, waxaan aaminsan lahaa oo rag badan oo dhalinyaro ah maanta waxaa jira arrin family ku tiirsan, $200, $150 family siiyo dad ku tiirsan baa jira maanta oo isku dhiibay. Arrintaasna waa xanuun, waa dhibaato. Nin dhalinyaro ah oo maanta 20kii dhaafay oo lacag la siiyo oo aan wax baranayn, qofku hadduu iskuul ku jiro wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay cudaar buu leeyahay. Laakiin nin dhalinyaro ah oo waxbarashadiisa dhameeyey oo weli la taageerayo hadduu jiro, dadkaas ku taageeraya waaba cadow ayaan oran karaa. Marka waxaan dhihi karaa banaanka loo soo baxo, skills ha la barto, libraryyaasha la isku xiro, insha Allah. Dee tartan, ma garanaysaa, tartanka nololeed ee dhalinyaradu maanta ku jirto iyo sida qof walba u ordayo rabo inuu noloshiisa wax uga bedelo, insha Allah qayb ka noqdo.